Alxamdulilaah, waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay, habeenno badan aan u dhafarnay, wakhti iyo juhdi badanna aan gelinay, waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno. Horta waxaa weeye waa shir doorasho federal level ah, ma aha state level. Haddii marka federal level uu yahay oo heer federaal uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay. Maxaa yeelay ma aha state level, ma aha. Iyagu walaalahay madaxweyneyaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan SEIT, yaa waxay ay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan uu hoggaamiyo. Waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen. Waxaa kaloo oo aan ka hadalnay si loo muujiyo maturity ama biseel siyaasadeed muddo dheer ka bacdi inaan gaarnay oo aan ka gudubno heerkii dadku ay isu xulufaysan jireen qabiilka iyo qabyaaladda, inaan xoogaa aan u ekaano dad xadaarad leh oo ilbaxa ah, sida adduunka ay siyaasiyiinta adduunka ay u dhaqmaan, in aan gaarsiino heer axsaabta badan, inaan gaarsiino oo qofku uu isku identify gareeyo, ma aha qabiil iyo heeb, mabaadii iyo axsaab, oo qofka ka soo galaya Kismaayo uusan u arag keliya kan Kismaayo keliya inay isku xulufo yihiin, kan Boosaaso ka imaanaya inay isku xulufo noqdaan, uu dhegta ku hayo yaa kaaga soo baxay Qardho, yaa kaaga soo baxay Boosaaso, yaa kaaga soo baxay Gaalkacyo, uusan keliya fiirin qabiilkiisa inta qof oo ku hareeraysan. Marka inaan ka gudubno qaabkii hore oo qaab casriyeysan oo nidaamsan oo adduunku fahmi karo, annagana aan u muuqanno inaan bislaannay, inaan gaarsiino oo axsaabta iyadana waa isla qaadanay. Waa ku mahadsan yihiin walaalahay. Waxaa kaloo muhiim ahaa inaan gaarsiino heer degaan, aan gaarsiino oo aan hal meel keliya lagu kontroolin, hal qofna uusan kontroolin, degaanadoo dhan laga soo galo oo degaan walbaba ay bartaan doorasho.
Waxaa magaalada Buuhoodle si weyn loogu soo dhoweeyey walaalaha Hawd. Soo dhoweyntan ayaa waxaa qabanqaabiyey dhalinyaro in badan kala maqneyd. Dhammaan bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Buuhoodle ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen dhalinyarada kasoo kici tintay saaka magaalada Ceegaag. Ugu dambeyntii ayaa waxaa laisugu yimi garoonka weyn ee magaalada Buuhoodle. Halkaa waxaa ka hadlay dhalinyaradii ka socotay Mataana Hawd oo halkaa ugu baaqay in nabadda la adkeeyo. Kuwan iyagoo ka hadlayna.
Ha laga sii wado nabaddii iyo wanaaggii. Way qaateen odayaashii, si aad u ogtihiinba, intay soo mareen dalkoo dhan yay nabaddii qaateen. Way qaateen haweenkii oo waxay Ceegaag oo ugu dambaysay ayay ku qaateen haweenkii. Innana waxaa laynaga doonayaa inaynu qaadanno nabadda oo aynu hoggaansanno wixii laynoo
Wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waana maalin weyn, waa maalin farxadeed. Ilaahay baa inoo suuro geliyey. Wax badan baynu soo daadahaynaynay, dhul badan baa loo maray. Waxaa laygu yidhi, "War Cabdiriiglow, xaflad baad tegaysaa, maad soo labisatid?" Anigu nabaddaan ku labisanahay baan ku idhi, nabadda. Waxaan u malaynaya.
Dhallinyaradii Mataana Hawd inay gacmaha is haysteen, qalbigooduna waa isku tallaalan yahay. Wuxuu isugu tallaalan yahay horumar iyo nabadgelyo.
Sharaf leh Buuhoodle wax kastaa goyn kara. Waxaad wax ku noqon kartaan reer Buuhoodlow, nabaddaad wax ku noqon kartaan. Qofkii qoriga wata oo la ilaaliyo, la caydhiyo oo la yidhaahdo dhig qoriga. Maaha dadka dega meesha Buuhoodle, dadka dega maaha Bahaawd qura maaha, 100 beelood baa dega. Waxaa ku dayasho mudan waxa wacan baa ku dayasho mudan. War waxa wacan aad hor.
Xafladdani waxay daaran tahay in laysdhex galo oo maxaanku idhaahdaayey Mataanahawd ay sida maaragtaa wiil iyo walaalkii isu maaragtaa laabta isu gashadaan. Insha Allah bidmillaahi kariim, midnimaa inoo ballama Mataanahawdow, horumar baa inoo ballana. Waxaa inoo ballana wixii aynu 15kii sannadood ee muxuu ahaa kaga hadhnay dadka inaynu imminka kaga.
Soo dhowaynaynaa dhallinyaradayada dhiggayaga ah ee Mataanaha Hawd ee aanu soo dhowaynaynay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu bogaadinaynaa oo ka mahad celinaynaa sida fiican ee ay u soo ajiibeen. Waxaan leenahay ma nabadda horey baa.
Waxaan leeyahay dhallinyarooy, nabadda idinkaa laydiin keenay. Maantana waxa aynu joognaa waa Buuhoodle oo midnimada dhallinyarada Baha Hawd ku midaysan yihiin, Mataana Hawd. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego, dib baynu u dhacnay, nabad darradu dib baynoo riday. Guri iyo goob iyo gogol baynu wada lahayn. Cidda maanta loo baahan yahay inay beddesho oo horumar u beddeshaa waa dhallinyarada. Soo dhallinyarada ma aha?
Waxaan u mahad celinayaa wafdidii ballaadhneed ee dowlad deegaanka ka timi oo si aad iyo aad mug iyo miisaanle nabadgelyada uga qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Buuhoodle, cid kasta uu yahay, oo nabadgelyadaas ficil iyo qowl aan waxba u kala hadhin maanta soo dhowayntii. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u sii mahad celinayaa Salebaan Cabdi Xuseen oo maanta xafladdan dhallinyarada ku maamuusay. Salebaan, waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay dadka dhallinyarada waxaystaana ha ku daydeen oo geesinimo ha muujiyeen. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Cali Cawiil. Barnaamijkiina saasuu inoogu xidhan yahay.
Waxaan maanta Cabdiriigle waxay ugu dambaysay muddo hore oo fara badan inaannu isalaanno. Maanta saakaa igu horraysayoo 10 sanoo dhadhow ismaanaan arag. Waxay ii ahayd arrin aad iyo aad iigu ah qiiro iyo farxad. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaana maanta anigu halkan anigoo ku hadlaya magacayga Salebaan Cabdi Xuseen Dhegaweyne, may ahayn ujeeddadaydu wax siyaasad la yidhaahdo, golahana ma taallo. Nabad, nabad baa ina wada deeqda kulligiin meel aynu joognaba aan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa la qaatay kulan iswareysi ah maamulka degmada Cabdicasiis iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi, kaas oo uu duqa magaalada Muqdisho ku dhageysanayay aragtiyada kala duwan ee kasoo maaxanaysa bulshada reer Cabdicasiis iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee ka jira qeybaha kala duwan ee degmada.
Marka bulshada Cabdicasiis, marka bishii lixaad, hadda waxaa lagu jiraa bishii sideedaad soo maha, bishii lixaad ee Juun, tirada guryaha Cabdicasiis 41 guryaa laga qaaday, canshuur laga qaaday. 41 guri oo keliyaha laga qaaday. Degmadiinnu waa degmo hodona runta markii la yidhaahdo, marka loo fiiriyo degmooyinka qaar, ama ha ahaato dadka ha ahaato, ama goobaha ganacsi ha ahaato, ama deegaanka ballaaran ha ahaatee. Marka uma qalanto marka 41 bishii lixaad oo canshuura. Marka 41 guri oo ay suuragal tahay in $30 ka yar ama $40 ka yar guri laga qaaday, maxaa oo 30% waxaa loogu talagalay degmada in lagu horumariyo, inta kalena waddooyinkan iyo waxyaabaha muhiimkaa sida dabdamisyada, ambalansooyinka, shaqaalaha ka shaqaynaya, yacni qaybaha kala duwan oo caafimaadku ka mid yahay, amnigu ka mid yahay, in lagu bixiyaa loogu talagalay lacagta kale.
Ganacsatada qaadka Kenya ayaa soo jeediyey qorshe cusub oo ay sheegeen in ay uga hortagayaan dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee ay ka dhaxleen xayiraadda suuqyadii Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxa ay sheegeen in ay isku dayeen in dowladda Soomaaliya ay ka dhaadhiciyaan u fasixidda qaadka, balse arrintaasi ay ka diiday. Kenya ayuu ugu baaqay inay raadiso xal siyaasadeed si qaadkooda loogu iibgeeyo suuqyada Soomaaliya. Xubnaha guddiga ay ku mideysan yihiin ganacsatada qaadka ayaa sheegay in dhibaato dhaqaale xumo ay haysato, sidaa awgeed ay ku baaqayaan xal wanaagsan oo isfaham ku dhisan in ay wada gaaraan xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Ururka ganacsatada qaadka ayaa dowladda Kenya ku qasbayay inay furto sohdinta ay la wadaagto Soomaaliya si ugu yaraan qaadkooda dhulka ay ku soo geliyaan Soomaaliya, maadaama diyaaradahooda dhowr jeer hawada laga celiyay loona diiday. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in si maalinle ah ay u gudbin karaan 20 tan oo qaad ah oo badi ay geynayaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa haddii dowladda Kenya ay fasax u siiso ka gudubka soodinta. Gudoomiyaha ay ku mideysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya ayaa intaa ku daray in haddii loo tixgeliyo go'aankaas ay kasoo kaban lahaayeen dhibaatooyinka dhaqaale ee soo gaaray intii lagu guda jiray xaaladda la dagaalanka COVID-19 iyo madmadowga siyaasadeed ee ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan ayaa daba socday kadib markii maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda uu sheegay in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin soo cagadhigashada diyaaradaha qaadka sida.
Madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliyeed, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa shir khadka teleefonka ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha ayaa si gaara diiradda u saaray arrimaha doorashooyinka dalka 2020, 2021 iyo shirki Dhuusamareeb 3. Madaxweynayaasha dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarkii laga gaaray shirkii Dhuusamareeb 1 oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si mideysan ugu heshiiyeen go-aan gundhig u ahaa qabsoomidda Dhuusamareeb 2 iyo shirka Dhuusamareeb, taasoo ay gaareen is-afgarad siyaasi oo soo jeediyeen qodobo shirka Dhuusamareeb 3 in looga wada hadlo, iyadoona 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Agosto lagu ballansanaa in shirkaasi uu qabsoomo. Madaxweynayaasha dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa hoosta ka xariiqay inuu dhacay khaladaad siyaasiya intii u dhexaysay Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3, arrintaasoo dowladda Jubbaland iyo Puntland ay horey uga hadleen, talooyinna ay ka soo jeediyeen. Haddaba madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay soo jeediyeen qodobada soo socda. 1, madaxweynayaasha dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxa ay iyaga oo tixgelinaya aragtida ka qaybgalayaasha ay caddeynayaan in qodobadii qoraalka ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 19-kii Agosto 2020 ee ku aadanaa soo jeedinta hanaanka doorasho ee dalka ay tahay aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka oo ahaa madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. 2, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay caddeynayaan inaysan ka qayb ahayn laguna matelin shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. 3, dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay markasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorashada 2020, 2021 ayna noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda, si laisla ogol yahayna looga heshiiyo hanaanka loo marayo qabsoomidda farsamo iyo maamul ee doorashooyinka. 4, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay beesha caalamka uga mahadcelinayaan taageerada ay sida joogtada ula garab taagan yihiin dadaalada geedi socodka iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si loo helo xasilooni siyaasadeed, amni, dowladnimo wadaag iyo horumar dhaqaale.
Ciidamada booliska iyo militariga ee ka howlgala degmada Caabudwaaq oo iskaashanaya ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada saddexdii habeen ee u dambeysay waxa ay ku soo qabteen maandooriyaha qamriga iyo dadkii ka ganacsanayay. Taliska ciidanka ayaa sheegay in maandooriyaha qamrigan uu ka yimaada dhanka xadka Itoobiya oo isugu jiray mid loo sii gudbinayay deegaano kale iyo ku ganacsi ahaan iyo cabis ay ku howlanaayeen dadkii lagu soo qabtay. Taliyaha saldhigga booliska degmada Caabudwaaq, Gaashaanle Qalbi Axmed, iyo Kabtan Qoojo Garasow Xirsi oo ka mid a saraakiisha militariga ayaa sheegay gaarigii lagu qabto maandooriyaha qamriga iyo hub sharci darra ah ay ciidanku la wareegi doonaan, shakhsiga wadana uu mutaysan doono xabsi iyo ganaax.
Waxaad u jeedtaan halkaan inay daadsan tahay khamro ay keeneen dad anshaxumo iyo dhaqanxumo ku wada deegaanka, raba inay fasahaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Qaybtood ay rabaan inay u gudbiyaan deegaano kale, qaybtoodna ay rabaan inay ku cabbaan oo ay fasahaadiyaan dhallinyarta Soomaaliyeed si ummadda maskaxdeeda iyo garaadkeeda iyo garashadeeda u dhunto ayay ujeedkoodii ku talagalkooduna yahay mar walba inay ummadda dibdhac ku ridaan. Waxaadna ogtihiin khamradu inay tahay umul khabaa'ith, hooyada xumaanta nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo mar walbana ummadda ay fasahaadkeeda ay fududaynayso, bini aadamka in la dila ay fududaynayso. Gaadiidkooda iyo hantida ay wataan inay la wareegi doonaan dhammaan ciidamada qalabka sida, ayna ku biirin doonaan gaadiidka ay leeyihiin ciidamada qalabka. Waxaa la mid ah qoryaha sharci darrada ahee waddanka yaacaya. Ma dhici doonto gaari dambe iyo qori dambe oo khamro ama fasahaad kale oo qori lala wato loogu wato deegaanka inuu dib u laabto, ma dhici doonto insha Allah waqti dhow.
Waxaan u sheegaynaa dhallinyarta kale ee deegaankan baabuurta beensalka sharci darrada ku wadato wax walba lagu geysan inuu mutaysan doono xabsi iyo
Dadka lagu duleeyey waa wixii degaankii oo dhan qabsaday, waa wixii maalka iyagii oo dhan laga bixiyey. Saacaddaa laga bilaabo aan maanta meeshaa taagannahay, qamri qofkii lagu soo qabto waa xarig dheer, xabis ugu sokayn Jinacow, godka Jinacow, hal sana ugu yar. Dhegaysta, hadda gedigiisa uma maqlaysaan. Hal sanaa ugu yar qofkii lagu soo qabto. Gaarigii lagu soo qabto ciidamada qalabka sidaa la wareegaya. Qofkii qori lagu qabto ee qoriga dawladdaa leh, ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa leh. Dhulalka lasku qabsanayo, wax dhula oo magaalada ka baxsan dacwadii ma la galayo hadda ka bacdi, mana la qabsan doono. Ninkii hub lagu qabto isaguna waa xabis, hubkana waa lala wareegahayaa, ciidamada Soomaaliyeed baa qorigana iska leh. Ninkii dhul lagu qabto dhulkana waa laga xukumaya, asagana xabis dheer.